أذكار الأذان. يقول مثل ما يقول المؤذن إلا في حي على الصلاة وحي على الفلاح، فيقول: لا حول ولا قوة إلا بالله. يقول: وأنا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله، رضيت بالله ربا وبمحمد رسولا وبالإسلام دينا. يقول ذلك عقب تشهد المؤذن. يصلي على النبي صلى الله عليه وسلم بعد فراغه من إجابة المؤذن. يقول: اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت محمدا الوسيلة والفضيلة، وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته، إنك لا تخلف الميعاد. يدعو لنفسه بين الأذان والإقامة، فإن الدعاء حينئذ لا يرد.
Adkaaru laadaan, aadaanka adkaartiisii, adkaartii aadaanka. Aadaanka marka aad maqasho mu'adinkoo aadaanaya, qof muslima maadaama aad tahay ood adinkaba maqasho, adiga amaraa ku saaran, amaraa lagaa rabaa, amarkaas inaad fulido. Waa maxay? Mu'adinka lafdiguu ku dhawaaqaba waa inaad hoos adna ugu dhawaaqdo. Markuu asagu kor ugu dhawaaqa, adna hoos ugu dhawaaqa. Waa dhegaysanay, markuu dhammeeyo aad adiga hoos ugu dhawaaqe. Waa kana adkaartii aadaanka. Yaquulu wuxuu leeyahay qofka oo adinka maqlaya wey. Yaquulu wuxuu leeyahay ayu saamic, qofka maqlaya adinka, qofka maqlaya wuxuu leeyahay mithla maa shay wax lamida yaquulu uu leeyahay almu'adinu, mu'adinku. Mu'adinku intuu yidhaahoo kaluu leeyahay, ilaa fii xaya cala asalaati wa xaya cala alfalaax maahane, labadaas lafdi maahane, inta kale wuxuu yidhahad ka daba dhehe. Oo markuu yidhaahdo sida xadiiskii saxiix muslimka, markuu yidhaahdo allahu akbar, allahu akbar, muadinka laftigiisu saas inuu yidhaha la rabaa. Maahan inuu yidhahdo allahu akbar, allahu akbar inuu yidhahdo lama rabo. Wax carabiba maahan taas. Waxaa la rabaa inuu yidhaahdo allahu akbar, allahu akbar. La ra'da hore waa godonta, waa khabarulmubtada soo maha? Maxaad ku waqfid? Waaba wasli, ma garatay? Waqfi iyo wasli meel ay u socdaan in la aqoon maahan inuu iskaga dhawaaqo. Waxaa la rabaa adinka qofku inuu barto. Adinka nabiga sala allahu alay slam saxaabada waa beri jiray. Sida qur-aanka loo bartaa dadka loo bara adinka. Maahan qof inuu iska dhawaaqo, kii unu soo dhawaaqa microfonka loo dhiiba maaha. Waa in alfaad saxa lagu dhawaaqa. Marka asaga labadaas kelimaa laga rabaa inuu labadaas isku daba dhigo, allahu akbar, allahu akbar. Intaas markuu yidhaahdo oo uu xoogaa neefsanayo, waa inaad marka adiguna hoos u tiraa allahu akbar, allahu akbar. Marka uu ku celiyo u yidhahdo allahu akbar, allahu akbar, adna haddana ku celi. Markuu yidhaahdo ashhadu an laa ilaaha ila allah, waa inaad adna tiraahdaa ood intii oo kale hoos u tiraa. Markuu ku celiyo adna ku cesho. Haakada ashhadu anna muxammadan rasuulullah markuu yidhaahdo, waa inaad adna tiraahdaa. Marka uu yidhahdo xaya cala asalaa, war salaada u kaalayo imaada, xaya cala salaad, war adigu salaada u kaalay, ha ka taba dhihin. Asaga mogta masaajidkii uu jooga waa kuu yeera. Xaya cala asalaa, war salaada u kaalayo imaada, masaajidku ku yiri. Adigana ma gurigaad ka leedahay xaya cala salaad, salaadda idinka u kaalay? Taas qalad wey, ha ka daba dhihin. Ee waxaad leedahay laa xawla, xeelad malihi, oo ilaa shaydaanku waa ka iclaa soo maaha. Xeelad melihi aan waxa weeyaan uga wareegsado shaydaanka dhibkiisa, walaa quwata, awood aan ku imaadana melihi, ilaa billahi, ilahay kaalmadiis maan, allah inuu keeno maan xoog melihi. Fiiri, ilaa waxa weeyaan waa anagii soo markaan bilaabayna kitaabkan nidhi diinkao dhan ba muxuu ku wareegayaa? Inaad alle keligiis caabuddo ood ka beri noqoto waa maxay? Shirki. Inaad ilaahay tala saarato ood ka beri noqoto min alxiilati waalquwa. Marka waxaad leedahay aniga xeelad aan waxa weyan dalaalka iyo shaydaanka iyo jamaaca kaharidda iyo salaada kabaaqashada xeelad aan uga wareegsado melihi, xoog aan daacadaas ku imaadana melihi, ilahay inuu iigu kaalmeeyo keena maahan, ilahu igee, saasaad leedahay. Markuu ku celiyo yidhahdo xaya cala salaad, inteed ku celin. Markuu ku yidhahdo xaya cala alfalaax, war liibaantaan u kaalaya oo salaada soo xaadira. Guriga inta meel adna ka leedahay xaya cala alfalax, idinku liibaanta u kaalaya, gurigaaga maa liibaanta taa lahayd goonida? Masaajidka inaad tagtaa lagaa rabaa. Marka maadaama masaajidka lagaa rabo, xaya cala alfalax ka daba dhihine, hoos waxaad u tiraahdaa laa xawla walaa quwata ila billah, xeelad aan uga wareegsado Ta'akhurka jamaacada laga daahayo iyo shaydaanka dararkiisa aniga xeelad melihi aan uga wareegsado, awood aan daacadaas ku imaadana melihi ilaa billahi, ilahay kelmadiisa maaha. Soo uma jeedid? Ilahay baad isku dhiibin oo tala saaran. Ilahay wuu kuu fududayn maadaama uu qalbigaaga ka arko wanaag. Markuu yidhaahdo allahu akbar, allahu akbar, haddana allahu akbar, allahu akbar markuu yidhahdo, adna ka dabadhe. Laa ilaha illa allah markuu kusoo qatimana, laa ilaha illa ka dabadhe. Marka yaquulu wuxuu leeyahay mithla maa shay wax lamida yaquulu uu yidhahdo almu'adinu, ilaa fi xayi cala asalaa iyo wa xayi cala alfalax maahane. Oo fa yaquulu wuxuu leeyahay labadaas laa xawla walaa quwata ila billah uu leeyahay labadaas sidaas ku ajiibi. Laba xadiid oo saxiixa sugnaatay, xadiid oo nabigu uu yidhi waxa weeyaan idaa samictum nidaa faquluu mithla maa yaquulu lmu'adin. Haddaad mu'adinka maqashaan, waxa weyan adinka haddaad maqashaan, adinka inta uu mu'adinku yidhi oo kale ka daba dhaha. Kaasu waa mutlaq, midaa qaydaya marka ka daba dhaha, kaasuu iska caam ahayo moogtahay. Mid khaasaa soo arooray xadiiska hadda saxiix muslimka ayaa soo arooray oo khasisaya Cumar ibn Khadaab uu wariyey. Alfaada laga daba leeyahay xaya cala salaad iyo xaya cala alfalax intaan ahayn wey, inta kale waad ka daba leedahay, laakiin labadaas laa xawla walaa quwata illa billah ayaad leedahay. Adinka marka dhexdiisa waxaa jirta alfaad kaloo dheeraada oo la iska rabo, oo waa maxay? Waxay tahay marka uu dhammeeyo shahaadateynka oo uu ashhadu an laa ilaha ila allah, ashhadu an laa ilaha ila allah, ashhadu anna muxammadan rasuulullah, ashhadu anna muxamadan rasulullah, intaas markuu dhammeeyo aad kana daba tiri dikri kaloo gooni aad hoos u leedahay jira. Waana ka yaquulu wuxuu leeyahay wa ana anigana ashhadu waxaan qiraa an laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabuda inuusan jirin ila allahu, allah maahane, waxdaw keligiis xaaluu yahay, laa shariika mid la wadaaga lahu alla uma sugnaan, wa ana muxameda nabi muxamedna cabdu ilaahay addoonkiisa inuu yahan qiraa, wa rasuuluhu rasuulkiisa inuu yahay ergegiisa yan qiraa. Radiitu bilaahi ilaahan raalli uga ahay rabban rabbinimo, axad kaloon rabbinimo u ogolahay ma jiro. Rabbi allah keligiisaan rabbinimo raalli uga ahay, wa bimuxamedin nebi Moxamed rasuulan rasuulnimaan raalli uga ahay, inaan ku daydo ayaan raalli uga ahay oo rasuulkii ugu dambeeyey rususha lagu soo qatimay nabiyaalka uu yahay. Wa bilislaami islaamkana diinan diin ahaanaan raalli uga ahay. Diin kaloon aniga aan waxa weeyaan rabaa ma jiro, hanqaltaag iguma jiro, wax kale raadima, waxaan ku qanacsanahay diinulislaam inaan diin ka dhigto. Saasaa leedahay. Yaquulu dalika dikrigaas wuxuu leeyahay caqiba tashahudi lmu'adini, mu'adinka shahaadateynkiisa markuu dhammeeyo ka gadaal. Markuu shahaadateynka dhameeyo, shahaadateynka waa nagii sheegnay, ashhadu an laa ilaha ila allah, ashhadu an laa ilaha illa allah, ashhadu ana muxamadan rasuulullah, ashhadu anna muxamadan rasuulullah. Markuu labadaas dhameeyo meeshaas uu dikriga akrina. Yaquulu dalika dikrigaas wuxuu leeyahay caqiba tashahudi lmu'adini, mu'adinka tawxiidsigiisa ka gadaal. Waxaa muhima inaan baraarujinno salaada oo salaada subax labada adin oo ay leedahay, laba adinay iska leedahay iyo aqib. Labada adin midka hore kelimad waxaa ku jirta aan salaadaha kale ku jirin, oo waa maxay? Asalaatu khayrun min annawm ayaa ku jirta. Markuu mu'adinku yidhaahdo maxaad leedahay adiga? Asalaatu khayrun min annawm markuu yidhaahdo maxaad leedahay? Asalaatu khayrun min annawm ad ka daba leedahay. Soo laguma dhihin waxa weeyaan markaad mu'adinka maqashaan, idaa samictum nidaa faquluu mithla maa yaquulu. Markaad adinka maqashaan mu'adinku wuxuu yidhi dhaha, soo nabigu ma dhihin. Xadiiskaas caamka haad ku dari, ilaa laf wax khaasa oo looga reebay waxaa ka jira meel khaas oo la reebay xaya cala salaat, xaya cala alfalaah. Ama asalaatu khayrun min annowm waxa weeyaan daliil khaasa oo dhahaya waxa weyan ayada laga daba dhihi maayee wax kalaa laleeyahay ma jiro. Qaara waxay yidhahdaan sadaqta wa barirta. Markii aad maqasho maarata waad arkaysa alfaadaasoo meelo ku qoran, laakiin wixii meel iskaga qoran ba lama yidhahdo. Sadaqta wa barirta ay leeyihin. Ha rumaad sheegtay, baarinimana waa samayday. Ha hurdo iyo salaad, salaada khayr badan waa runta aa laleeyahay yidhahdeen. Ma la dhihi maayo, maxaa yeele ma sugna, xadiis saxiixa laguma hayo. Mar haddaan xadiis saxiixa lagu hayn, xadiiska caamkaayo nabiga lagu dhaqmin oo uu nabigu yidhi markaad adin maqashaan wuxuu yidhi oo kale ka daba dhah. Aqinka sidaas oo kale, aqinku sidiisa sida adinka loo ajiiba. Aqin markaad maqasho sida adinka loo ajiibin, illa asba waa adini. Qaara markay maqlaan qad qaamat isalaatu, qad qaamat isalaa, ay waxay yidhahdaan aqaamaha allahu wa adaamaha. Ha dhihin waxaas, waxaas ma jirto, nabiga kama sugna. Mar haddaysan nabiga ka sugnayn, wixii nabiga ka sugnaa ku gaabso. Oo waa maxay? Qad qaamat isalaat, qad qaamat salat ku yidhahdo, qad qaamat isalaat, qaamat salaat ka daba dhig. Aqaamaha allahu wa adaamaha ma sugna, nabiga lagama hayo. Mar haddaysan wuxuu nabiga ka sugnayn sala allahu calayhi wasalam, waxa weeyan diin lagama dhigta, waa la iska daaya. Ilaa dariiqii nabiga ina cagta cagta u saartaa lagaa raba.
Nabiga inaad dariiqiisii raadido ah lagaa raba, soo ma jeedid? Marka adin sidaas u dhammaado, waxa weyan xadiidkii ugu dambeeyeyna waxaa wariyey Abi Saciidin Alkhudriy.
Waxay yidhahdaan nacam laa ilaaha.
Nacam, laa ilaha illa allah miya? Ha, nacam, waa jazaka Allahu khayran. Waa run, ha, saasna way jirtaa, bidcadaasna way jirtaa oo qaara maaragtay markuu laa ilaha illa allah ugu dambeey muadinku dhameeyo, qaara waxay leeyihin nacam laa ilaha illa allah. Nacamtaas waa dheeraad, halkaad ka keenta? Nabigu ma dhihin, nabigii nama dhihin dhaha. Marka nacamtaas ha ku soo darin, intii nabiga ku ekayso. Weligaa nabiga diinkiisa wax laguma daro, ee diinkii nabiga asagaa kugu filane, isagaa ku ekayso. Marka nacam halkaas kuma jirto. Laa ilaha illa allah soo ma dhihin, laa ilaha illa allahu dheh, wax kale ha dhihin, waxna ha ku darin, waxna ha ka jarin, horena gadaalna wax uga darin, horena wax uga darin, waxna ha ka tegin. Intii nabigaa kugu filan intaas ku ekayso. Intaas ka gadaal yusalli wuxuu ku sallinaya cala nabiyi nabiga sala allahu calayh wasalam bacda faraaqihi, markuu ka soo jeesto ka gadaal, min ijaabati lmu'adin, mu'adinka ajiibidiisa. Mu'adinka saad u ajiibayda markaad dhammaydo ood ajiibidda dhammaydo, adinku dhammaado, mubaashara nabigaad ku salline sala allahu calayh wasalam. Markaas nabiga ku salli, nabiga ku salli. Maxaa nabiga ku salli lagu leeyahay? Waxa weeye Ilaahay baad ammaantay oo adinkiiyaad horta waxa weye ajiibtay. Haddana waxaa la rabaa inaad ducaysato. Duco kasta oo aan Nabi Maxamed lagu sallin sala allahu alay slm waa maxjuuba, lama aqbalo. Xadiid haabit ay ku sugnaatay, xadiid haabit ah oo nabigu yidhi kullu ducaa'in maxjuubun xataa yusalliya cala nabiyi sala allahu alay slam. Duca kasta waa la xijaabaya, Ilahay aqbali ma ilaa nabiga lagu salliyo sala allahu alay wasalam. Marka maadaamaad Ilaahay ajiibtood Ilaahay ammaantay, haddana aad rabto inaad ducaysato, waa inaad halkaas salliga nabiga gelidaa sala allahu alayh wasalam. Nabiga ku salli waa arrin weyn, waa faa'iido weyn. Qofka nabiga ku salliya Ilaahay 10 goor ku salliya, hal mar qofkii nabiga ku salliya sala allahu calayh wasalam. Markuu halkaas aad joogto ood nabiga ku sallido, yaquulu wuxuu leeyahy qofka in nabiga lagu sallinaya waa xadiis saxiixa, waxaana xadiiskaas wariyey Cabdullaahi ibni Camar ibni Caas ayaa wariyey oo nabiga ka wariyey sala allahu alayh wasalam. Marka weliba nabiga waxaa ka sugan qofka adinka ajiiba ee adinka markuu ajiibo nabiga ku salliya sala allahu calayh wasalam, waxa weeyaan Ilaahay weynaa 10 gooruu ku salliyaa. Markaas kadibaa waxaa la rabaa ducadan soo socota inaad waxa weeyaan ku ducaysato oo aad ku ducaydo. Yaquulu wuxuu leeyahay qofku: allaahumma allow rabba haadihi dacwati, yeeristan Allah iska lahow. Yeeristu waa maxay? Waa tawxiidkan. So ashhadu an laa ilaaha ila allah sow kuma jirin? Waa tawxiid wey, sow maaha? Rabba haadihi dacwati, yeeristan oo adinkan laysku yeeray rabbiga iska lahow, yeeristan attaamati dhammayska tiran. Waa tawxiiday mogtahay, aqinka tawxiidkiyaa ku jira soo maha? Ashhadu an laa ilaha ila allah, ashhadu anna Maxamadan rasuulullah ayaa ku jirtay. Waxba hadda isaga dhamuna waa alla weynayntiis, allahu akbar, allahu akbar lagu bilaabo, soo ma jeedid? Laa ilaha illa allahuna waa lagu soo qatima. Marka waxa weeyaan waa taam wey, waa tawxiidku waa taam, shirkiguna waa naaqis. Marka adinku waa tawxiid, waa taam. Marka allaahuma allow rabba haadii dacwati, yeeristan Allah iska lahow, yeeristan attaamati dhammayska tiran, wasalaati salaadan Allah iska lahow, salaadan alqaa'imati taagan hadda layskugu dhawaaqay, salaadan hadda loo naadiyey ilaah iskale oo loo tukanayo wey. Ya waxaa kaloo lagu fasiray alqaa'imati addaa'imati, salaada daa'imka oo markasta la tukanayo. Aati allow sii Muxamedan nabi Maxamed sala allahu calayh wasalama alwasiilata, derajada wasiila la yidhaha. Wasiiladu waa asalkeeda waa waxa alle loogu dhawaada la yidhaha wasiila, asalka wasiilada. Laakiin haddeer nabigaa sheegay oo waa mansilo jannada ka mida, boos jannada ka mida wey, oo jannadoo dhan ka sarreeya oo keligiisoon boos la siman u jirin weeye. Hadda xadiiskan macnahaas hadda loola jeeda oo nabigaa saas ku fasiray sala allahu caleyh wasalam, oo nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: huma salullaaha liyalwasiila, markaad igu sallidaan Ilaahay ii weydiiya wasiilo derajada la yidhaha, fa inahaa manzilatun fi ljanna laa tanbaqii ila licabdin min cibaadillah. Waxa weeyaan wasiiladu waa boos ama makaan waxa weeyaan aan u habboonayn inuu helo hal qof oo addoommada Ilahay ka mid ama cid kale, hal qofaa helaya. Wa arju an akuuna anahu, waxaan Ilaahay ka rajaynaya halka qof oo helaya inaan ugu noqdo. Waa derajo sarrayda oon derajo la samun jirin oo jannada ku taala. Marka Ilaahay ii weydiiya inuu aniga isiiyo. Nabigu weliba wuxuu yidhi: faman sa'ala liyalwasiilata xallat lahu shafaacat. Qofka ii weydiiya Ilaahay wasiilo oo ducadan ku duceeya, waxaa u waajibayda shafaaco barri qiyaamo inaan u ergeeyo, dadkan u ergeynayo ka mid noqdo. Marka waa qof ayaan badan ayaa ta haddii Nabi Maxamed kuu ergeeyo sala allahu alayh wasalam. Marka nabiga shafaacadiisa waxaad ayaad ku helaydaa ee inta nabiga ku salido ducadan ku duceen markaad adinka maqasho.
Allaahuma allow rabba haadii dacwati, yeeristan Allah iska lahow, yeeristan attaamati dhammayska tiran, waa tawxiid adinku. Wa salaati, salaadan Allah iska lahow, salaadan alqaa'imati ee waxa weeyaan taagan oo hadda waqtigeedu joogo. Aati allow sii Maxamedan, Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam, alwasiilata, derajada wasiilo la yidhaahdo, walfadiilata, ilaahow dheeraad si fadiila, waxyaalaha iska dheeraado adigu dheeraadka fadliga agtaada yaalla, ilaahu wax dheeraada ka sii adugu. Wabcathu allow Nabi Maxamed soo saar maqaaman meel, meeshaasoo maxmuudan la mahdiyo, meel oo dadku ku mahdiyaan, ilahu qiyaamaha ka soo saar, Ilaahayow ka soo saar maqaam alladii maqaamkii wacadtahu aad u ballan qaatay. Maqaam maxmuudka waa maxay? Waa shafaacatu lkubraa, shafaacada weyn, shafaacada weyn wey oo maalinta qiyaamaha marka dadku lasoo bixiyo banaanka maxsharka markay iskugu yimaadaan, meeshaas dadku way ku dhibtoonayaan. Markaasay waxay jeclaysanayaan in la kala xukmiyo oo wixii janno lahaana janno la geeyo, dee wixii naar lahaana naaray tegayaan. Marka in la kala xukmiyay jeclaysanayaan. Marka waxa weeyaan Nabi Aadanay dadku u tegayaan, waxay leeyihiin adaa aabbaheen ah, waana nabigii ugu horreeyey ummadaano, aabbaheenaa tahaye, Ilaahay noo weydii, Ilaahay gacmihiisu kugu abuuray adigee. Marka aabbiyo hooyala-aanana Alla ku abuuray. Marka wuxuu leeyahay Nabi Nuux u taga, Nabi Nuuxna wuu ka cudur daaran, Nabi Ibraahim u taguu leeyahay, Nabi Ibraahim wuu ka cudur daaran, Nabi Muuse u taguu leeyahay, Nabi Muusena waa ka cudur daaran, wuxuu leeyahay Nabi Ciise u taga, Nabi Ciisena wuu ka cudur daaran, wuxuu leeyahay Nabi Maxamed u taga sala allahu alay wasalam. Markay Nabi Maxamed u tagaan, nabigu wuu sujuudin. Ilaahay weynaa wuxuu yidhi wuxuu ii furayaa ammaanyaal, markaasaan ku ammaanayaa. Markaasa Alla ileeyahay irfac ra'saka, ishfac tushafac, was'al tucda, madaxa kor u qaad, waxa weeyaan wax weydiiso waa ku siinayaahe, ergee oo ergada aad rabtay inaad ergeydo ergee, waan kaa aqbalaya. Markaasuu Ilahay iyo dadkan kala xukmi. Markaasaa la kala xukmin ummadii awal iyo aakhir halkaas dhoobneedaa la kala xukmin. Shafaacadaas weyn oo dadka lagu kala xukminayo Nebi Maxamed sala allahu alay waslam Ilahay ugu ergeynayo, taasaa la yidhahdaa waxa weye maqaam Maxamuud. Marka goormaa la ballan qaaday? Adaa ballan qaaday, waatan ku jirtee, Qur-aankay ku jirtaa, Suuratulisraa fiiri, casaa an yabcahaka rabbuka maqaaman maxmuudan. Ya Ilaahay weyna wuxuu yidhi waxaa dhici karta Nabi Maxamedow sala allahu alay wasalam rabbigaa inuu ku soo saaro meel lagu mahdiyo, waa shafaacadaas weyn. Marka Ilaahayow maqaam maxmuudka aad u ballan qaaday, Ilaahu nabiga ka soo saaro sala allahu alay wasalam. Intaasaad ku ducayn. Intan dambe oo ah inaka laa tukhlifu lmiicaad, inaka laa tukhlifu lmiicaad, intaas waa siyaadadaas waxa weeyaan waa laysku haystaa. Culummada qaar badan waxay yidhaahdeen siyaadadaasu waa shaada, waa shaad, ma sugna, inta sugana waa intaas hore. Bal Irwaa Lqaliil waxa weeyaan bal eeg, Sheekh Naasirudiin Albani juska koowaad waxa weeyaan safxada 261, bal Irwaa Lqaliilka ka fiiri. Marka intaas horeto sideedana waxa weeyaan adiga adkaaraha aad Ilahay ku xusayda aadaa la yskaga fiiriya. Idaacadaha wax aad ka dhegaysatay layskama daldalo, lama akriyo. Hadda ducadan aan aqrayna idaacadu sidaan uma akriyaan. Mogta weriye un wax iska daldalaa inaad iska dhegaysata maahan, kutubaha laga fiiriya ducadaad Ilahay ku xusaydo. Xadiidka Jaabir ibnu Cabdillaahi ayaa wariyey radia allahu canh. Waaye kadib markuu intaas akriyo, fiiri, adinkiiyuu ajiibay markii ugu horreeyey, muxuu ku xijiyey? Nabiguu ku saliyey sala allahu alay wasalam. Muxuu ku xijiyey? Ducadaanu akriyo, nabigu wasiilo Ilahay u weydiiyey. Intaas markuu ka soo jeesto qofku naftiisu Ilahay u baryin. Marka waa dariiq saxiixuu ku socdaa, Alla wuu ka aqbalin insha Allah. Yadcuu waa u ducaynaa linafsihi nafsadiisa bayna aladaani, adaanka iyo waliqaamati, aqinka, adinka iyo aqinka inta u dhaxayda ayuu naftiisa u ducaysanaa qofku. Fa ina adducaaa, baryada, xiina idin waqtigaas laa yuraddu, lama soo celiyo. Qofku wixii uu Ilaahay markaas weydiisto lama soo celiyo. Xadiis saxiixaa ku yimid, ma la soo celiyo. Xadiis saxiixa ku yimid, Abi Saciidin Alkhudriy ayaa wariyey. Waxa weeyaan qofka adinka iyo aqinka dhexdiisa baryada uu Ilaahay baryo lama soo celiyo. Baahidaadu way badan tahay. Waxa weeyaan Rabbulcaalamiinna waxa weeyaan wuu ku aqbali, nabigaa sheegay sala allahu alay wasalam. Adinka marka inta ajiibto layska qof adinkii o dhawaaqa iska socdo iska hadlaayo lama rabo. Inta adinka ajiibtado u aamusid oo nabiga ku salidid sala allahu alay wasalam oo nabiga wasiilo Ilaahay u weydiidid, kadib markaas adigu danahaaga Ilaahay u sheego oo Ilaahay tuug oo Ilaahay weydiiso, Ilahay wuu kaa aqbali. Fursadaas ka faa'iidayso, ha iska dayicin.